Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadinimada ee Golaha Shacabka waxaa sharaf weyn u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta labaad ee hindisharciyeedka barakacayaasha gudaha, si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindisharciyeedkan waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib heshiisiinta ka hor akhrisay kulanka guud ee Golaha Shacabka taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii 10aad 2023. Intaas kadib waxaa lagu soo wareejiyey Guddiga Xuquuqul Insaanka si waafaqsan qodobka 85aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, si guddiga uu uga guto waajibaadkiisa shaqo, kadibna uu warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah u soo gudbiyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Sharcigan waxaa golaha loo qeybiyey 10-kii Abriil 2025.
Xildhibaan Raalli, mudanayaal, waxba lama maqlay, idinkoo mahadsan.
Sida xildhibaanada sharafta leh ay u soo akhristaan, waxaan rajaynayaa inaad akhrisateen wixii fikiraan ah ama ku daris ama wax ka beddelida aad diyaar u nahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Axdiga Kampala ee 2009 iyo mabaadi'da hagayaasha Qaramada Midoobay ee 1998-dii ee ku saabsan barakaca gudaha. Siyaasadda qaran ee qaxootiga soo gurya noqday iyo barakacayaasha, xeer nidaamiyaal qaran ee ka saaridda qasabka dadka hoyga ama dhulka ay degan yihiin. Sidoo kale sharcigan wuxuu sameynayaa habraacyo u gaar ah oo loogu hortagayo barakaca iyo barakicinta. Waxaa kaloo uu adkeynayaa dib u kabashada bulshada.
Meel kasta oo sharcigan aad aragto, ilaa bilow ilaa dhammaad, waxaa ku qoran xalka waara. Horta kelmadda xalka waara ma kelmadba mise waa hay'ad ku dhex jirta hay'adda qaxootiga? Hala ii sheego taas, su'aashaasaan u baahanahay. Xalka waara wuxuu yahay inaa caddaysaan. Hadduu yahay hay'ad qaxoot barakacayaasha iyo qaxootiga ku dhex jirta oo gaar ah, haddee hay'addaas goonida ah waxaa loo baahan yahay inaa caddaysaan iyo waxay qabanayso. Waxaan rabaa inaan kaloo ka hadlo xalkan waara. Waxaan ku arkayay 3dii March page-ka ra'iisul wasaaraha waxaa loo magacaabay qof agaasime ah oo la yidhi waa agaasimaha qaran ee xarunta reer miyiga iyo xalka waara. Marka xalkii waarana in agaasime xafiiska ra'iisul wasaaraha looga magacaabo, sharciganna uu meel walba xalka waara kaga qoran yahay, oo weliba uu xataa habraac qodobka cutubka 16aad waxaaba loo sameeyey sharciga gudihiisa habraac. Miinis haddii habraac loo sameeyey, waa hay'ad ku dhex jirta meeshaanayto. Marka horta hay'addaanayto meesha ku jirta ee la isku wada haysta ee xalka waara leeyahay, horta waa inay guddigu caddeeyaan shaqada dambe ay qabanayaan waxay tahay. Hadday hay'ad tahayna, dee baarlamaanka loo soo gudbiyo hay'adda bajetkeeda inay la leedahay barakacayaashii in kale. Hay'ad baa meeshaan ku qoran habraaca xalka waara. Xalka waara hana laga dhaadhiciyo in xafiiska ra'iisul wasaaruhuna agaasimo u magacaabo oo uu yidhaahdo xalka waara madal qaran oo maxaa la dhahaye xarunta qaran ee xalka reer miyiga iyo xalka waara, sharcigaana ay ku jirto nama qabato. Horta haddaan baarlamaanka nahay, waa in la caddeeyaa xalkan waara meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo. Taa su'aalaan ka qabaa. Waxaa qodobka toddobaad sharcigan gudihiisa waxaa lagu aas-aasayaa guddi farsamo ee howlaha barakacayaasha ka shaqayn doona, isku dubaridka iyo isku duwidda howlaha dowladda federaalka oo ku aadan barakacayaasha gudaha. Guddigan farsamo ee barakacayaasha gudaha loo magacaabayo dowladdii oo dhana ku jirta. I don't think so inay jirto wasaarad laga tegey. Bal ayadana ha naloo sheego waxa dowladda dhan loogu qoray mashruuca galay. Hay'adda qaxootigu waa hay'ad madax bannaan oo caalami ah oo adduunka oo dhan ka jirta.
Allah subxaanahu wa tacaalaa inaan ka baqno. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhabka hadal wax la yidhaahdo, inaan runta ka hadalno.
Sharcigan maanta halkan yeello waa sharci akhrintiisii koowaad wasaaradda arrimaha gudaha ay marisay. Kadib anigu ma aqaan meel isku wareegaye, waxaa liigu yiri waxaa loo wareejiyey wasaaradda xaquuqul insaanka oo ah wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka oo Khadiije Maqsuumi ay wasiirad ka tahay. Sow ma aheen haddii wasaaraddii arrimaha gudaha akhrintii koowaad iyo sharciga soo diyaarintiisa ay lahayd ee la wareejiyo wasaarad kale la geeyey, sow inay Khadiijo soo wasiir Khadiijo ay soo diyaariso oo kadibna akhrintii koowaad ay marsiiso oo guddigii xaquuqul insaanka ee xaqa u lahaa ee baarlamaankeena u qaabilsanaa loo wareejiyo, akhrintii labaad akhrintii labaad ay soo diyaar
Xildhibaan raalli ahaaw, xildhibaan raalli ahaaw, maa ku toosinayaa. Wasaaradda looma wareejinin. Guddiyada waxay yeelanayaan hal guddi ayaa laba wasaaradood shaqo la yeelan karaa. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa, dhinaca baarlamaanka waxaa loo soo wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka. Maaha in looma wareejinin guddiga wasaaraddaas looma wareejinin.
alxaasil sharcigan sharciga alxaasil ku doodi mayno, ku doodi mayno aniga iyo adiga.
Heer hoosadka in ku caddahay inuu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka sidaa weeye.
Sharci la wareejiye kan uguma horreeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur ha la sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado xaqiiqatan, nin weyn ayaa tahay.
Ajintaha ka hadal Daahirow, adig badbaado kaama rabay, ajintaha ka hadal.
Wasaaraddii markaa xaquuqul insaanka waxaa laga yaabaa haddii hadda maanta aan wax ka weydiino sharcigan, wasaaradda xaquuqul insaanka ee sharcigan as hoostagayo, haddii aan wax ka weydiino inayna waxba nooga sheegi karin, waa hubaal. Waxaa keliya ee muhiim ah waxaa weeye oo loo baahan yahay, sharciga markii la sameeyo asaga keligii ma socdo, ma is muxuu ahay, asaga keligii inta uu baxo shaqada qaba ma wasaaradaa lagula xisaabtamaa. Wasaaradda lagula xisaabtamayo waa inay xoggaal u tahay sharcigan iyo qodobadiisa. Sow sidaas maaha, xildhibaan? Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo oo muhiim ah, waxaa isku haysta sharcigan laba guddi: guddiga qaxootiga iyo guddiga barakacayaalka. Labadaasba kuna xafiiska ra'iisul wasaarahu hoostaga, koone waxaa weeye sida ay sheegtay xildhibaanadii iga horreysay, 2009, muxuu ahaay, baarlamaankii sagaalaad ayaa ansixiyey sharcigiisa. Waa sharcigii qaxootiga. Midna qaxootiga waaye, midna waxaa waaye guddi hadda ra'iisul wasaaraha uu sameeyey. Ujeeddada ugu weyn waxaa waaye 2 milyan oo mashruuca oo loogu talagalay oo la rabo in la ba'sado oo la cuno la rabo waaye. War walaalayaalow, taan ka cararayni soo ma ah oo aan diidanayn soo ma aha wasaarad ama wax kale oo soo samaysta mashaariic ay wax ku cunayiin inaan ka feejignaana soo maha? Ma qaxooti iyo barakacyaal midne wax looguma qaban maayo. Dowladdeena iyadaa dadka barakiciyo hoyse maantadan tan la joogo, wasaaraddii warshaddii muxuu ahay daawada dadkii deganaa la barakiciyo haya, maxaa loo qabtay? Dadkan waa la masabadinayaa. Dadkii ay soo doorteen oo badbaadintooda xaq u lahay waa idinka. Waxaad yeeshaan shuruucda noola keenayo waa inay ku qeexan tahay waxaan. Bal wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha laba guddi oo ka socdo ayaa isduqaynaya oo isku haysta sharci kan ah oo hadda aan maantana hor yeellaa aa isku haysta. Kuwaalita xumo ka weyn taas ma jirto. Waxaana fiican in shacabka Soomaaliyeed laga xishoodaa fiican. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu ka xishoodaa shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay ha ka baqo. Guddiga as magacaabay uu rabay inuu lacagtaas yar lagu cunone, annagu ma ogolin.
Adiga ma joojinin mayaw, ayada way fahmi weysay. Hablooraha u baahanayaan yari kaama joojinin hadal.
Waad mahadsantihiin, waa ujeediin. Waxaa waaya hadalkaygaa la diidan yahay, waa la jarjarayaa. Waxay noqotaba xildhibaano, sharcigan sharci sax ma aha. Sharcigu haddousa soo marin habraacii saxda ah, haddousa soo marin, xaq waxaan u leenahay inaan dhahno ku celiya. Dhibaatada ugu weyn oo jirtaan rabaa inaan iftiimiyo. War sharcigu maanta waa maalintii doodda xildhibaanada. Waxaa la rabaa inputkii xildhibaanada iyo doodii xildhibaanada in la qaado oo lagu soo daro. Goormaa lagu soo daraa? Maanta akhrintii saddexaad hala geliyaa la yiri, goormaa lagu soo daraa? War yaanan indhaha istirin oo shuruucda yaan qarribin oo dalkan annagaa maanta u ah Ilaahay xeer dejiyay, Ilaahay muxuu ah xeer dejinta annagaa u ah. Ka sokow Allah subxaana wa tacaala dadka lagula xisaabtamaayo waa annaga. Sharciga waa inuu leeyahay nuxur. Sharci lagu ansixiyey maanta akhrintii labaad hala marsiiyo, tii saddexaad ha lii marsiiyo, ha liigu codeeyo ah. Walaalayaalow, goormaa nuucaas sharci loo ekeysiiyey? Qodobka ii sheeg Shii Aadanow, akhrintii labaad iyo tii saddexaad hal mar in la marsiiyo oo inputkii xildhibaanada laga boodo goormuu ku soo daraya? Waxaan rabaa qofkaas meesha fadhiya inputka uu qoray inaan qaado, xafiiska kula noqdo, aan ku soo daro, aan akhrin saddexaad dadka hortiisa aan ka akhriyaan rabaaye. Goormaa la samaynaa sidaas? Shiikow, Ilaahay ka cabso. Guddoomiyihii baarlamaanka haddaad tahay, baarlamaankan iyo shuruucdiisa indhaha ka ridi. Aadaad u mahadsantihi. Xildhibaanada gacanta iska taagaayane war ha fiiriyaana wuxuu.
Waxaan rabaa inaan wax ka idhaaho hindis sharciyeedkan ay wasaaradda arrimaha gudaha keentay. Hindis sharciyeedkan sida lagu xusay hay'adda qaxootiga, dibudejinta iyo barakacayaasha ay hormoodka ama ay arrimaheeda laga hadlayo, waynu fahamsannahay qaxootiga shaqada loo qabanayo, dibudejintana waynu fahamsannahay. Xoogaa waa inaynu dul istaagnaa barakacayaasha. Maxay tahay hay'adda qaxootiga oo magacaa loogu daray barakacayaasha? Waxay u samaynayso, waxay u samaynaysaa horta inaan isla fahno, qeexno weeye. Humanitarian keliya xilliga ay dadku yimaadaan inay iyadu u tagto, u fidiso arrimo bini'aadantinimo, protection, inaan la dhibaatayn inay u fidiso. Marka hay'addani maadaama ay qaxootigii iyo dibudejintii iyo humanitariankii dadkii Soomaalida ahaa soo qaxay ay yimi ay maxaan ku idhahdaa hawsha u qabanayso, haddii la sameeyey xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara, sababtoo ah hay'adda baaxadda intaa la eg ee qaxootigu keligeed ma qaban karto. Haddii lagu kaabay maxaan ku idhahdaa xarun kale ama hay'ad kale oo caawinaysa, maxay qabanaysaa? Development. Xaruntan qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara waxay ka shaqaynaysaa qeybta horumarinta developmentka. Markay dadkii barakacayaasha u yimaadaan, shaqada ay qabanayso waxa weeye inay dib intay u dejiso, hadday miyiga ka yimaadeen ceelal u samayso oo maxaan ku rahdaa ay ku taakulayso oo ay xaaladooda la socoto. Marka waa shaqo wada jira. Ani garan maayo waxa keenay dadkeena Soomaali inaan sensitive noqonno, iyadoo la wada shaqayn karo, iyadoo ay tahay dhibaato jirin in la iskaashan karo, sababtoo ah hay'adda qaxootiga ma wada qaban karto shaqadaas. Haddii loo sameeyey hay'ad kale oo sister la ah oo la walaala oo la qabanaysa, wuxuu waa isuqoqori isutuur, yaan la iscolaadsanin, labada hay'adood ha wada shaqeeyaan. Taasaan qabaa oo maxaan ku idhaahdaa ha la isla ogolaado in job descriptionada la kala ilaaliyo, laakiin la is ogolaado in la wada shaqeeyo. Muhiimaddeeda ay leedahay hay'adda qaxootiga keligeed ma kafargarayn karto wax kasta. Marka hay'addaas maxaan ku idhahdaa xarunta qaran yaan la dhibsanin, ha la soo dhaweeyo, shaqadana qaybteeda ha la siiyo. Mahadsantiin.
Mudane guddoomiye, mahadsanid. Waan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh. Sharcigan aniga markaan fiiriyey waxaa iiga muuqato quality xumada xukuumadda, isbarbaryaaca, eexda, qabyaaladda, shaqaalaysiinta qaldan oo aan nidaamka xukuumadda iyo dowladnimada aan waafaqsanayn. Sharcigan waxaa ku dhex arkaysaa, markii u horreysay sharcigan waxaa isku qabsaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo xuquuqul insaanka isku qabsaday. Guddigaa loo saaray. Guddigii loo saaray kadib waxaa soo baxday in sharciga la siiyo xuquuqul insaanka, guddiga joogtada ah iyo looyaradii baarlamaanka. Taa marka xagga kaga soo gudbo, sharcigan qaxootiga qaranka Ani horta waa ka codeeyay hadday, laakiin markaan ka codeynaya sharciga maana diidaneyne, waxaan diidanaa nidaamka aan ka arkaayo in xeer hoosaadka lagu ballamay in baarlamaanka lagu wado uusan guddoonka ku dhaqmin. Waxa guddiga waxay codsadeen, nimankii saaxiibaday ahay mooshinkeena waxay codsadeen, mooshin bay codsadeen ku darisa, xaqay u leeyihiin ku darista waa loogu daray. Waxay codsadeen in lasoo laabto loogu celiyo, waa laga oggolaaday. Laakiin shaqo waxay ka taagan tahay ama xeer hoosaadka ku dhaqankiisa maanta lagu kala baxaya. Codeynta tirsigee, codeynta markii la codeynaya waa haddana in la tiriya xildhibaanada. Xildhibaanada duurka inaad dareertaana qabtaane, haddii aa cagweyne uu saaxiibo idinla yahay oo aa u danaynaysaan tiimkiisa baasha keensaday, inaydan bixin markii duurka la tukado oo aad sharciga ansixisaan. Second, sharciga markaa gudihiisa eegto waxaa ku jiro wax la yidhaahdo resilience. Resiliensiga sababta layskuga haystaa waxay tahay waxaa ku dhex jirta xoogaa dheef ah. Meeshaana xukuumadda waxay ka shaqeysaa dheef un bay ka shaqeysaa un. Maadaama dheef laga shaqeeyo, resiliensigii yaa wuxuu noqday shaqo kale. Sharcigan oo wasaaradda arrimaha gudaha ee keentay ee ku aadan qaxootiga, ana markaan akhriyey oo resiliensiga keliya markii laga saaro oo laisku haysto, sharciga intiisa kale waxaan qabaa in la ansixiyo oo laga shaqeeyo, waana sababeynaya. Resiliency sida haddaa maqashid iyo xal waaro iyo shaqadaa waxaa iskale arrimaha gudaha iskale. Waxaan arkaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo magacaabay guddi. Xaq uma laha in wax magacaabo. Hay'aduu magacaabo, hay'ad inuu magacaabo uu magacaabi karaa, sharcigeeda ha noo keeno iyadoo budgetkeeda wadato. In meeshii overlap la sameeyo oo baarlamaanka laga dhiga meelo NGO laga ansixiyo oo NGO loo shaqeeyo oo hay'adihii madaxa laisu geliyo oo wasaarad walbaba sharcigeedii loo magacaabo independent commission, waxay noqonaysaa waa tayo xumada iyo quality xumada xukuumadda. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo, aniga dood kale oo saa usii dheer ma qabo, dood kale oo sidaa usii dheer ma qabo. Saaxiibadeenna waa ujeedaa raggii bahalka ka shaqaynayay ee ansixiyey, yeesaa la kala tegin. Waxaana rabaa guddoomiyow inaan xeeroosaadka ku dhaqanno, ansixinta hadhow markii la gaaro inaan waxaan rabaa inaan noo tariso quorumka. Raggaa maanta gacanta taagay aysan qada doonin eena marmarsiin raadin, laakiin 24 qof sharci laguma ansixin doono. Waana mahadsan tahay.
Sharciga waxaan rabaa nin xildhibaan oo saaxiibkii mar walba ku doodo xeer hoosaad. Waxaan malaynayaa in badan inuu xeer hoosaad ka akhrinin. Waxaan dhihi lahay marka xildhibaanka saaxiibkayga ah ee maalin walba kula dhegan guddoomiyaha, guddoomiye xeer hoosaad iyo xeer hoosaad maalin walba ku taagan, waxaan dhihi lahay xildhibaanow xeer hoosaadka akhri. Xeer hoosaadka keligaana in lagu sii fahamsiiyin way u baahnaa leedaan dhihi lahay. Sababtu waxay tahay guddiga xuquuqul insaanka wuxuu leeyahay saddex guddi hooseedyo oo TOR ah ay xaq u leeyihiin. Haddaaba guddiyadii waxay xaq u lahayn aada garanayn, xeeroosaadna maalin walba guddoomiyihii ku haysatid, horta waa dhibaato. Marka waxaan dhihi lahaa xeeroosaadka bal adiga akhri, adigaa maalin walba jebisid, adigaa guddiyadii waxay xaq u lahaayeen oo xeeroosaadka ku qornaayeen aada garala. Marka guddiga xuquuqul insaanka saddex guddi hooseedyuu leeyahay. Guddiga saddexaad ee xeeroosaadka qayb ahaan uu ka leeyahay waxay tahay uu leeyahay guddi xeeroosaadka bini aadamka iyo barakacyaasha. Marka ayagaa xaq u leh, ayagaa ka soo shaqeeyey si sharaf leh oo qiimo badan ay uga soo shaqeeyeen. Marka dadka ku doodayo waxyaabaha kale waxaan dhihi lahay in badan akhriska lagu dadaalo. Markaa ka baxataa waxay tahay sharcigan saad ogtihiinoo qaxootiga iyo barakacyaasha waxaa waajib naga saaran, saad ogtihiin, ilaalinta iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Waadna waxa maanta golaha shacabka u fadhino ayna tahay in laga shaqeeyo lana ilaaliyo, waana waajibaadka ugu weyn aan dhihi lahaa. Saad ogtihiin Ilahi qur-aankiisa ku leeyahay walaqad karramnaa bani aadam. Ilahi subxaana wa tacaala bini aadamka waa karaamay. Sidaas maanta sharcigan la keenay oo hay'adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha ay keentay, waxaan dhihi lahay mudnaan gaar ay leeyihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan saxo doodda ahayd xalka waara, inaan saxaan rabaa. Magacaabista la sameeyey Saad og tihiin, marka wax la dhisaayo waxaa lagu dhisaa sharciyo. Wax aanan sharci ahaynne haddii laga magacaabo qofkii agaasimo waaxeedu iska naqanaha oo wasaaraddu ka tirsanaana. Xal waara waxaa laga hormarsiiyey reer miyiga iyo xalka waara la yidhi, ee lama dhihin xalka waara iyo qaxootigii qaranka lama dhihin. Marka waa qofki inuu fahmaa waxay ku qoran tahay sharciga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan bogaadinayaa sharcigan iyo ahmiyaddiisa, maadaama uu yahay sharci wax weyn u taraaya dadka gudaha ku barakacay. Waxaana rajaynayaa in maaragtay sharcigaas waajibaadka marka laga guto la mariyo. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo noqdooyin yaryar oo ku saabsan sharcigan iyo marka ugu horeysa sharcigan waxaa loo bixiyey ama sharciga waxaa la yidhaahdaa sharciga barakacayaasha, hindise sharciyeedka sharciga maaragtay hindise sharciyeedka barakacayaasha. Barakacayaasha marka la yidhaahdo waxay waa meeshaas waa qalad weynaa ku jira. Waxa waaye barakacayaal waxa la yidhaahdaa dad barakacay oo weligood iska meel iska fadhiya ma jiraan. Waxaa in la yidhaahda ay tahay dadka soo barakacay, oo la yidhahdo hindise sharciyeedka dadka soo barakacay, sababtoo ah luqaadka oo dhan haddii aad fiirisid luqadda Ingiriiska IDPs ay yidhahdaan internally displaced people, people dadaa laga hadlaa. Talyaaniga haddaad fiirisid persona sfollati la dhahaa, waa persona dadaa laga hadlaa. Luqaadka Carabiga haddaad fiirisid naasixiina la dhahaa, waxa waaye dad manaasishoodii maaragtay xaalad mucayana ka soo kacay oo duruufo daadad iyo maaragtay dhulgariir iyo colaad ka soo kacay oo meel mucayana joogaya, kadibna ku naaloonayo inay meeshoodii ku noqdaan. Waa marka dad iska joogayo weligood oo barakacayaal la yidhahda ma jiraan. Marka waa in la yidhaahdaa dadka soo barakacay. Waa maaragtay hay'addana la yidhaahdaa hay'adda qaxootiga iyo dadka soo barakacay, ee ma aha barakacayaasha. Xataa waxay dhibaato ku tahay oo ay caay ku tahay, aflagaado ku tahay dadkaasoo lagu caynaayo la leeyahay barakacayaalaa tihiin, weligiinaad barakacayaal tihiin. Ma aha, sax ma aha. Marka in taas la bedelo waxa waaye waa soo jeedina. Marka labaad, sharcigan meelo badan markaa akhrisid waxaa ku qoran sida waxaa maaragtay uu qabo axdiga Kampala. Axdiga Kampala sida uu qabo, haddii axdigaas haddee meesha kuma yaalle, waxay ahayd in lifaaqiisa la soo raaciyo oo asoo maaragtay tarjuman ama asoo maaragtay hadduu rabo luqad qalaad ha ku qornaadee, laakiin la ogaado wuxuu yahay la soo raaciyo nuqulkiisa, oo mar walba waxaad tix raacaysa inaad dib u fiirisay u baahan tahay. Marka in marar badanna sharciya noocaas oo kale baarlamaanka waa la keenay oo la leeyahay sharcigaas sharcigiina lama wado. Marka in la soo raaciyo nuqullada sharciyada la tix raacayo ayadana maaragtay waa soo jeedinaa. Qodobka saddexaad, maadaama muddo dheer uu sharcigan yiilay oo mar maaragtay 2023-kii ilaa hadda uu meeshan maaragtay na hor yaallay, waa qabaa in la mariyo, laakiin in la update gareeyo oo xaaladaha qaarkood inta marka maaragtay la ansixinayo lagu daro. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay sharcigan wuxuu si islamida uga maaragtay uga hirgelayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa hadda maamulo cusub inay soo kordheen oo Khaatumo ay ka mid tahay, in lagu update gareeyo la yidhahdo xitaa maamulada maaragtay gobolka Banaadir iyo Khaatumo. Waa ila tahay, waa soo jeedina, maadaama wax maaragtay soo kordhay ay yihiin oo sharcigaana uu ka horreeyey oo dadkii sameeyey markaasna ay qalad ku lahayn. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, laakiin guud ahaan sharciga waa sharci wanaagsan. Waxyaabaha farsamada ee u dhexeeya waxaa laga rabaa wasaaradda arrimaha gudaha, iyadaa waxaan oo dhan ay hoos tagaan, inay si hoose u xalliso oo ay wada jaanqaadaan hay'adahan haddii ay wada shaqayn karaan, siday u wada shaqaynayaan iyo shaqadooda mid walba midda ay leedahayna iyagaa u xil saaran ay hawshaas qabtaan, sharcigana la marsiiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Hadda akrinta meeshaan ku qoran yahay sharcigu wuxuu meeshuu ka yimid wax ma tarayso inaan hadda ka sheekeeyo, horaa looga sheekeeyey. Inuusan sharcigaan mid cusub ahayn, waa sanadkii 47aad oo ay qaxootiga qaranku ay jiraan. Sidii hore loo sheegay, 1978-kii baa la asaasay. Muddo dheer waxaa hayn jiray ninkii odaga ahay loodhan jiray Cabdi Tarax. Dowlad dowlad ku hoos jirtay ahayd oo awood leh. Maadaama dhibaatooyin badan dhaceen oo dalkii naga burburay, dee jiritaankeedu waa jiray, laakiin awoodda ma badnayn. 2016-kiina waa tii magacii la bedelay.
Marka mudane guddoomiye, in maantay iyadoo intaa soo jirtay oo Afrika isla saxiixday oo macruufa in maantay laga ag abuuro mid kale oo ayadii la awood tiro waa arrin laga maarmi karin. Dadku waa jiraan inaa qof yiraa meel waxa la iigu dhejiyey, laakiin de wax cusub baa fiican in la asaaso, maahana mid jirtay in la dumiyo oo mid kale la magacaabo ma ahan waxyaaba waxa dalku ku soconaya. Xildhibaanaduna waa wada ogsoon yihiin. Ha la daayo, dowladda baaq baan u diraynaa in wax la curiyo oo shaqo la abuuro waa fiican tahay, laakiin meel jirta ha la dhaawacee adugu wax samayso oo dad badana iyaguna yidhaa annagana xanjo noogu no meeshaas noogu dheji. Waa nasiib darro iyadoo intaa soo jirtay oo sanadkii 47aad ay tahay intii ayadoo la baritaari lahaa in la yidhaahdo cad ha laga gooyo oo wax aan la ogeyn waxay noqonahayaan shaksi loo daneeyo, dad badana dantaa ku raacaan. Ulajeeddada ma aan garan sababta waxaas ay qaranku u samayna dowladda inay u samaynayso, dadna xildhibaanaahoo mas'uuliyad qaado dhaartana ay ku raacahayaan. Magacay leedahay waa la yaqaan, ummaddii waa la og yahay. Hadda waadhi markii Liibiya iyo meel walba laga imaanayay iyagay ahayd wixii dejinahayo wax wadayo, dee waxaa weeye magaceedii baa keenahaya middaa. Marka wixii aan hadda meeshan ka sheegi lahaa xildhibaanahan hore u yidhi oo akhriyey isla sharciga, marka inaan ku celiyo hadda waxba weyn ma kordhinayso. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad ku baraarujo inaan oo xusud mudan in axdigan Afrika saxiixday oo madaxweynihii jamhuuriyaddu saxiixay oo hirgalay inaan la carqaladayn oon mid kale laga garab abuurin ee la daayo dadka Soomaaliyeed oo nugul wixii loo qaban in loo qabtay ayada aan la dhaawicin.
Mudane guddoomiye, ma rabo inaan ku dheeraado, waqti dambe waaye. Marka u horeyso waxaan rabaa halkan intaan mawduuca aan gelin inaan ma taqaannaa ciidamada qalabka sida iyo macawisleyda oo muxuu ahaa ii sheeg aan ku fadhina ma taqaannaa meeshaan qurux badan Ilaahay ka soka ayaga ma taqaannaa ii sheeg ee la dagaalanka qawaariijta ay la dagaalamayaan. Waxaan leeyahay guuleysta, intii noogu shahiidayna Ilaahay ma taqaannaa fardowse ha geeyo. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa macawisleyda ka soo jeedo beesha Xawaadle, meel kastoo ay joogtaan waxaa idin leeyahay ma taqaannaa guuleysta. Mudane guddoomiye, barnaamijkan ma taqaannaa qaxootiga ah, arrintan wax badan ka fadhigii saddexaad ayaa laga soo hadlay, wax badan ayaa la soo jijiiday, hadda gabagabadii ay maraysaa. Marka waxaa sharaf darro noo ah oo baarlamaankan u fiicneen maalin walba markii laga hadlayo arrimaha socialka mise arrimaha ma taqaannaa barakacyaasha in ma taqaannaa muran la geliyo waa laga qurxoon yahay. Arrimahan mar horaa laga soo shaqeeyey, hawshan waa dhan tahay. Inaa u codaysaan kaa rabaa haddii Ilaahay baan u codayno. Muxuu ahaa ii sheeg ee dad badan ayaa muxuu ahaa maalintii roobkii da'ay waa arkayseen, dad badan ayaa dhibaato geystay. Dadka waa arkaysaa maanta qowmiyadda ka soo jeeda ma taqaannaa Southwest halkaa waa ugu wada dhannahay, because dadka aada u saameynaysa ayaan ka mid nahay qaxootiga. Marka wax yaalla siyaaseen, wax walba yaalla sidaaseen. Marka maanta la iga raalli ahaado, waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaankii iga soo horjeedo aniga aad iyo aad u jeclahay, Xildhibaan Jeesow. Shaad magacaaga u sheegaysa ayaan u sheegaynaa wixii maanta ka bilowda ogow, because maalin walba mataqaana waxaa daba dhigtaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe qabiil ahaan uguma hadlayay, laakiin kaama ogolaanayna 20 ma taqaannaa milyan oo Soomaali ah in ma taqaannaa mar walba ma taqaannaa guddoomiyaha attack adiga aa ku samaysid. Guddoomiyaha ma taqaannaa qabiil ahaan ma taqaannaa waa ka soo jeednaa, ogow saa magaca guddoomiyaha u sheegaysid asagoo foolxun ayaan weliba ma taqaannaa adduunka u sheegaynaa. Waxaad yeelaysaa ilaali nidaamka muxuu ahay baarlamaanka uu leeyahay, ilaali xuquuqda baarlamaanka uu leeyahay. Dad badan oo mataqaana horaan uu sheegay shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhahnay fiiro gaara ha loo yeesho xildhibaanada qaarkooda, because dad baa waxaa u qoran wax walba oo la keenay in wax walba oo mataqaana halkaas loogu qoran tahay inay diidaan. Kaama idinkama yeelayno. 40 sana waxaan ku soo dhex jirnay, waa idinku jeednaa. Waxaan ahay ma taqaannaa hooyo oo ma taqaannaa khibrad badan u leh baarlamaanka. Waxaan ahay hooyo ma taqaannaa waayo arag ah, muxaafadka iyo mucaaradka intaba waa aaminsanahay, laakiin maalin walba ma taqaannaa ataaga aa ku samaynaysa guddoomiyaha baarlamaanka marna kaama ogolaanayna saaxiib. Assalaamu calaykum.
Waa jaanis fiican aad isiisay, waa ku mahadsanta.
Guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan moodayay in baarlamaanka Soomaaliyeed 275-ta inuu u dhexeeya, ma moodeyni inuu qabiil noqonayo. Waa nasiib darra in maanta guddoomiyaha baarlamaanka nagalama hadli kartid dad ay lasoo istaagaan. Aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Guddoomiye, waa inaad iskaleer garaysaa haddii baarlamaanka u dhexaysana aad sheegtid oo adiga ruuxaada aad hadashid oo tiraahda ani maayo maayo baarlamaankan u dhexeeya. Daahir Jeesow xaqaas uu leeyahay ina sii caayo, sii ammaano, wax oo dhan ba xaqaas uu leeyahay inaad tiraahdo adaa lagaa rabaa. Aad iyo aadaad u mahadsantahay. Aamin.
Heer hoosaadka rabitaankiini yaydan ka hormarin. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin markii wax loo codaynaayo oo shaki yimaado hataa inay ku dhihi karaan koorumku waa yaryahay, noo tiri way ku dhihi karaan. Xaqiiqda idin sheegaya walaalayaal, kan raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada. Walaalkay sug walaal, war sheegaweesow raalli ahaaw. Fiiri, fiiri, fiiri walaalkay, raalli ahaaw. Waa kaa maqan tahay, aaday kaaga maqan tahay. Wal Cabdiraxmaan oo xildhibaan Cabdiraxmaan, qalad ha igelin walaalayaal. Aniga heer ilaaliyaha heer hoosaadkii dastuurkaan ahay. Aniga xildhibaanada waa ku tusaya, waa qoran tahay. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintan ka fadhiista. Xildhibaanadii anaga kala tagay, xildhibaana Wayshawees, aniga maaha waxaan maamulaayo rabitaan shaksi ma aha, waxaan noo qorana maamulaya. Waa lagu tusaya. Fiiri walaalayaal, sharcigaan oo fiican welaa ha gelinin, waswaas ha gelinin, shaki ha gelinin. Xildhibaanada waa yaryihiin haddii ya haa raalli ahaada. Dastuurkii heer hoosaadkan ayaan u hoggaansamayna, raalli ahaada. Waxaan samaynaynaa guddigii dood waa dhegaysteen, xildhibaanada barnaamijka ogolyihiin, soo dhammaystira. Sabtigaan isugu imaanaynaa, sabtiga ayada oo akhrintii saddexaad iyo waxaan isku daraynaa iyo ansaxinta isku daraynaa. Fadhigaana maanta waa inoo xiriya. Aad aad u mahadsantiin. Salaamu calaykum.